Muslim oo Soomaaliya oo caqli leh oo intaa garanayo oo intaa yani garaadkaa leh oo aanan garanayn ma jiro. Nebi Moxamed iyo Ilaah iyo diinta haddii lacay waa lagu gaaloobay. War midu ku jira? Midu ku jira? Haddaad diinta aflagaadaysaan waa ku islaamaysaan miya? Miyaa lagu islaamaa, walaalayaal? Soo kulligiin ma ogsoonidin qofka diinta caaya muxuu noqonayaa? Bal aniga afkaygaba kaalaya ka hela. Aniga dad baa igu nacay, kuwa igu aflagaadeeya oo igu nacay, waxay dhahayaan dadku iska gaalaysiinaya. War haddaanan afka qabanin, wallaahi mar horaa TikToka diinta lagu cayn lahaa iyo Ilaah iyo Nebiga. Haddaynan dufaacin oo aynan shafka u xoqonin oo aynan kaarkay rabaan annaga hanoo xoqaan, annaga hana la aflagaadayo, aan ku dhibtoonno. Laakiin akhbiruunii mataa taqdabuun. Muhiimaddu waxaa weeye inaad cadhootaan. Waxaan rabaa dareenkan inaad kicisaan sidan xan kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigii qalalay, daxal baa qalbigan saarbay. Miyuuba Ilaahayba u damqanaya iyo Nebi Maxamed iyo diintaba miyuu damqanaya? War aan Ilaahay ka cabsano, war Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado. Waa la dhimanayaa. Sidan aan ku jirna si maaha. Gabadha iga gaarsiiya. Haddaad 24 saac codkaa kaga noqon weydo, sida kuwii hore ay cidhidhiga u dareemeen baan kuu dareensiin doonaa. Anaa inaad eray dhibaata nagu furan tahay. Walaalo badan oo diinta dufaacaya meesha way ku jiraan. Inta codkoodu meel dheer gaadhaysa iyo dhiitarada kulligood waxaan ka codsanayaa 24-ka saac ku kalifa gabadhaas inay mar labaad diinta ku islaamto. Ayada badbaadiya, badbaadiya iyada, badbaadiya gabadhaas oo aynu u badbaadino say mar labaad u islaami lahayd, say diinta Islaamka mar labaad ugu soo noqon lahayd, siday diinta Islaamka mar labaad ugu soo noqon lahayd. Farxiyo Kaba Yara aynu ka shaqayno. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okaadi, hadda ay maqlaysaan, hadda ay maqlaysaan. Diinta difaaca ugu dheer ragga gaadhsiin kara meel waa nimanka editarada ah, waa nimanka editarada ah. Xirfadiina ku difaaca diinta, xirfadiina diinta ku difaaca. Diinteenu, walaalayaal, challenge maaha dadku ay challenge gareeyaan. Diinteenu ma aha wax TikTok la keenkeena maaha. Kama kaftano, kumana kaftano. Farxiyo waxaanu leenahay: qul ashhadu an laa ilaaha ila Allah, qul ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Diintii aad cayday dib ugu soo galo, dib u islaam. Waxaan kuu cadeynayaa qofka diinta Islaamka aflagaadeeyaa muslim ma aha. Diinta qofka caaya muslim maaha. Diinta qofka caaya, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yaa soo weeraraya? May maqashaan imika? Diinta qofka aflagaadeeyaa muslim aha. Qul ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Diinta Islaamku dawaabid bay leedahay. Dawaabidda ay leedahay haddaad ka gudubtay, inaadeer, cimri maanta kuuma hadhin. Camaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Si kastaan kuula hadlaya anugu kuna caydhin maayo, ku fogeyn maayo, laakiin haddaad gabadh isayseen horta kaa guulaysatay. Ilbaxnimadu cayb maaha, ilbaxnimadu diintoo la caya maaha, ilbaxnimadu Ilaahay oo la aflagaadeeya maaha, ilbaxnimadu Islaamkaoo la aflagaadeeya maaha, ilbaxnimadu Nebi Moxamed oo la aflagaadeeya maaha. Horaa loogu caanamaali waayey, horaa loogu qaday, horaa loogu baaba'ay. Eg furuuqiga horaa loogu jabay ama farjiiqdaase. Ninkii kibirka faa'iido bidaa feedhahaa jaba. Waa fal Ibliisku tabantaabiyo iyo ficilan fiicnayn. Adigu dhaqdhaq baad ku jirta, waxaad leedahay maanta no, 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 no. Kumana kaftano, kamana kaftano diinta Islaamka. Waxaad ogaan doontaa middan waa midii ay kugula go'i lahayd intay goori goor tahay. Ummadda Islaamkaad ku hor aflagaadaysay baad ku hor qiraysaa diintii. Xataa shahaadadaadu waa inay noqotaa calan. Sida aad ummadda hortooda diinta ugu aflagaadaysay, waa inaad diinta mar kale ugu soo gashaa ummadda hortooda, si marag iyo markhaati ay kaaga noqdaan Ilaahay hortiisa. Jooji, Ilaahay lama aflagaadeeyo, diintana lama aflagaadeeyo, Nebi Maxamedna lama aflagaadeeyo, muqadasaadka lama taataabto.
Diintana laguma gafo. Intaa goorma ay la fahmaysaa? Qofka diinta Ilaahay caaya ee diinta aflagaadeeya ee diinta dura Islaam maaha. Walaal, qofka diinta aflagaadeeya, maxaan ku yidhi? Aan kuugu celiyo, weliba cod dheer baan kuugu leeyahay. Qofka diinta aflagaadeeya, war hooyadaad caydaan miyaanu kugu qabsan? Dhaaxaad dhikuranaysay oo sida ragga yani lacana rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, malcuunnimo aad samaynaysay, kuma qabsan anigu, kaalama soo hadlin, sababto adaa u bareeray ood ogtahay axaadiista nebiga. Haye, aflagaadadiina kama hadlinoo jaanis anigu uma hayninba aan xaaladaa kaga hadlo. Laakiin diinta Islaamka waayaad u haysaa? Ma diinta Islaamka dagaalkoodii kala dhexeeyey? Ma diinta Islaamkaad isqabatee? Ma diintaas caydee? Ma yacni xaggaa diinta iskaga hor timaadee? No, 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 no. Haddii Allahu akbar, Allahu akbar. Anoon codkeeda faafinaynin oo gafkeedaas raba intii damiirla inay ka digigaxato, baan idinka cudur daaranayaa 150 jeer hortiina oo aan leeyahay dhegaha xidha. Ninkii yacni damqashadiisa iyo dareenkiisu hay uu yahay, ninkii kalowna waxaad ogaataa caddeynta gabadhan ay diinta ku aflagaadinaysa wataa sawirka. Iyadu ma leedahay gabadhu? Gabadhaa ma tahay? Gabadhaa ma tahay? Haya, maya, ma taqaanaa magaceed? Magaceed, magaceed gabadhaa ma taqaanaa? Magaceedaa ma taqaanaa? Waa taataan ka hadlaya anigu. Waa middan anigu middan haysto, waa middan dareenkiina rabo inaad dib u xasuusnaataan. Waa middan rabo inaysan adduunyadu idinla weynaanin. Waa middan rabo duulimaadka laynagu soo sameeyey. Waa laysugu keen tegey, waa laysugu keen habarwacday. Waa hooyo caruuray dhashay, da'deedu waa intaa, aabbaheed waa muslim, hooyadeed waa muslimad, ayadu islaam bay ahayd. Haye, markii hore. Haye, iminka wakaa. Haye, haye, cafwan, waan idinka cudur daaranaya. Subxaan Allah, istikfaaraan la nimaano. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, nastaqfir Allah, nastaqfir Allah wanatuubu ilayh. Walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata ila billah, ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Nastaqfir Allah tabaaraka wa tacaala. Ha, waa maqlaysee maa filay? Soomaydan maqlaynin? Soomaydan maqlaynin? Ma maqasheen? Wejigeeda ayaa codkeeduba uka. Ninkii rabowna dib u daawo, Farxiya Kaba Yara ku qor. Waka Farxiya Kaba Yara allah. Maaha warkaynu ka hadlaynaa falanqa maaha, waxaynu soo tabidaynaana war maaha, reactionna maaha. Waxaan ka hadlayaa waa qadiyadaadii wey, waa qadiyadaad adigu leedahay, maaha ta qabiilkaaga maaha, maaha ta qabiilkaaga maaha, ta qabiilkaaga baad u doodaa. Waxaan ka hadlayaa waa qadiyadaadii wey, waa qadiyadda Islaamka oo dhan weeyaan. Waa midii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagala dardaarmay wey. Alaa falyuballiq ashaahida minkum alghaayib. War hoy baraarugo, kiina maanta joogo kiina maqan gaadhsii buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, wey calayhi salaatu wasalaam. Waa miduu nebigu ina lahaa: "Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed." Ilaah u gargaar ciddii diinta Nebi Maxamed u gargaar calayhi salaatu wasalaam. Ha nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawaca. Wejigiisa Allaha nuuriya banka qiyaamaha qofka wuxuu iga maqlay qaata oo siduu u qaatay dadka u gaadhsiiya oo weeleeya buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Haye, haye, xanaaqaagu hadduu kaa bato ma gaari kartaa heer ah inaad diinta aflagaadayso? Soomaaliya, midh baan anigu idiin sheegaya. Anigu midh ma iga guntanaysaan oo ma iga maqlaysaan? Midhkaa duuba. Qofka iimaanka lehi hadduu cadhoodo oo intaa la jarayo unuunkaa, haddii la jarayo unuunkaa, unuunkaa haddii la jarayo oo ay naftu ka baxayso, Ilaahaya nebiga diinta ma aflagaadeeyo. Haye, haye, iga dulbood haddaad iga dheertahay.
Wax kale ma haysaa? Wax kale ma garan? Wax kale ma kugu daraa? Intaa haddii la jaraya baan ku yidhi, intaa haddii la jarayo, Ilaahaya Nabiga diinta ma caayo. Adigu meel cayda dadka sidaadoo kale hamoodin. Qofka yidhaahda uu cadhaysnaayo, cadhow ku aflagaaday, ugu cudurdaaraya, waa qof la mida oo markuu cadhoodo nebiga diinta Ilaahay caaya. Imisaanu cadhownaa? War imisaynu cadhownaa? War sooma cadhowtaan maalin la arko? Cadhadu, adeer, waxayba ka mid tahay annaga waxyaabaha annaga yacni yowmiya noo soo mara, waaba la qabsanayba. Cadhadu annaga sida biyaha noo soo martaa. Haddana Ilaahay ma aflagaadin iyo nabiga diinta ma aflagaadin. Ma isku qalbi baynan ahayn? See ku keentay markaad tirahdo qofka uu cadhooday, uu cadhooday, ma cudurdaarba? Cadhooday ma cudurdaarba? Su-aasha jawaab. U cadhooday ma cudurdaarba? Qofka yidhaahda heblaay way cadhaysneed, way cadhaysneed, way cadhaysneed, qarax haddaa rabto cadhood, bal cadhood. Haddaad cadhootayna hayadde, dadka Ilaahay ma wada simin dee. Waa intay emoji yar bay soo dirtaa, dadka Ilaahay ma wada simin. Haye, haye, adaa caya miyaa? Marka ha isku dayin, ha isku dayin inaad dufaacdo qof diinta Ilaahay aflagaada, inaad u samayso qiil, aad u samayso. Masaladeeda fahm. Aniga waxba emotional yaroo marba ha iskaga kay dhigin, belebele ha isaga kay dhigin, belebele aniga ha isaga kay dhigin. Waan ku arkaa gabadha emotionalka soo diraysa, saa emotionalka noocaasa, belebele ha isaga kay dhigin. Aniga ha isaga kay dhigin belebelo. Orod balcaamadii dugsi gal, dugsi gal, iimaankaa ku daciifay. Dugsi gal, iimaankaa iimaan melihida, dugsi gal. Orod Qur-aanka dib u baro, salaada tu bilow, salaada dib u bilow, salaada tuko. Waxba indhaha aniga hay kala taag. Haye, haye, hayadi, haye. Qalbigii qalalay, daxal baa qalbigan saarbay. Miyuuba Ilaahayba u damqanaya iyo Nebi Maxamed iyo diintaba miyuu damqanaya? War aan Ilaahay ka cabsano, war Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado. Waa la dhimanayaa. Sidan aan ku jirna si maaha. Gabadha iga gaarsiiya. Haddaad 24 saac codkaa kaga noqon weydo, sida kuwii hore ay cidhidhiga u dareemeen baan kuu dareensiin doonaa. Anaa in adeeray dhibaata nagu furan tahay, walaalo badan oo diinta dufaacaya meesha way ku jiraan. Inta codkoodu meel dheer gaadhaysa iyo dhiitarada kulligood waxaan ka codsanayaa 24-ka saac ku kalifa gabadhaasi inay mar labaad diinta ku islaamto. Ayada badbaadiya, badbaadiya iyada, badbaadiya gabadhaasoo aynu u badbaadino say mar labaad u islaami lahayd, say diinta Islaamka mar labaad ugu soo noqon lahayd, sidai diinta Islaamka mar labaad ugu soo noqon lahayd. Farxiyo Kaba Yara aynu ka shaqayno. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muslim oo Soomaaliya oo caqli leh oo intaa garanayo oo intaa yani garaadkaa leh oo aanan garanayn ma jiro. Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo diinta haddii lacay waa lagu gaaloobay. War midu ku jira? Midu ku jira? Haddaad diinta aflagaadaysaan waa ku islaamaysaan miya? Miyaa lagu islaamaa, walaalayaal? Soo kulligiin ma ogsoonidin qofka diinta caaya muxuu noqonayaa? Bal aniga afkaygaba kaalaya ka hela. Aniga dad baa igu nacay, kuwa igu aflagaadeeya oo igu nacay, igu nacay, waxay dhahayaan dadku iska gaalaysiinaya. War haddaanan afka qabanin, wallaahi mar horaa TikToka diinta lagu cayn lahaa iyo Ilaah iyo Nebiga. Haddaynan dufaacin oo aynan shafka u xoqonin oo aynan kaarkay raba annaga hanoo xoqaan, annaga hana la aflagaadiyo, aan ku dhibtoonno. Laakiin akhbiruunii mataa taqdabuun. Muhiimaddu waxaa weeye inaad cadhootaan. Waxaan rabaa dareenkan inaad kicisaan sidan xan kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun.